Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawataan Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona caawa oo markaasi la wada ciyaari doono tartanka Champions League, Inter iyo sidoo kale waxaa iswajahaya kooxda Paris Inter Germany oo markaasi qeyb ay ka yihiin kulan ciyaareedka ee kama dambeysta. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Arteta, oo markaasi sheegay kooxda ku guuleysan karta ee koobka Champions League ayaad ku daawan doontaan. Dembele oo markaasi soo hadal qaaday haddii kooxda Paris uu joogi lahaa Kylian Mbappe, waqtigan ma aysan soo gaareen, ayuu yiri. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Kooxda Al-Hilaal oo markaasi waqti siisay go-aan sidii uu gaari lahaa kabtanka kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United inuu go-aan markaa qaato. Kooxda Manchester United ayaa laga dulqaaday xidiga Delap, waxaana maanta uu mari doonaa tijaabo caafimaad. Kooxdee ayuu ku biiri karaa? Horyaalka dalkeena Soomaaliya oo markaasi lasoo gebagabeeyey iyo sidoo kale gooldhalinta horyaalka dalkeena Soomaaliya ciyaaryahanka ku guuleystay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan iyo qodobo kale oo aada u fara badan. Barnaamijka waxaa soo saar idinla socodsiinaya anuu Guuleed Cali Cusmaan. Kaab TV ayaad ka daawanaysaan. Markaan barnaamijka oo dhammaystiran. Caawa ayaa markaasi loo madalsan yahay in la ciyaaro tartanka Champions League ee kama dambeysta. Waxaa iskugu soo haray laba koox oo markaasi ka kala socda dalka Faransiiska oo markaasi ka socoto kooxda Paris, halka kooxda Inter Milan ay markaa ka socoto dalka Talyaaniga. Ciyaartan ayaa muddo dheer looga soo dagaalamayay in lasoo gaaro kama dambeysta finaalka. Caawa ayaana lagu madalsan yahay in markaasi lasoo gabagabeeyey tartanka. Labada kooxood ayaa si weyn markaasi ugu soo dhex muuqan doona tartankan. Koox ayaana noqon doonta championka ee markaasi Champions League oo la filayo labada kooxood, Inter ama Paris. Falaqeeyaal badan ayaa markaasi qaba in labada kooxoodba ay markaasi ku kala guuleysan karaan koobkan oo aadka u xiisaha badan ee la wada sugaya tartanka Champions League. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Arteta, ayaa isna markaasi ka hadlay kulanka caawa ee kooxda markaasi Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Paris ay wada ciyaari doonaan tartanka Champions League. Macalinkan ayaa sheegay in kooxda Paris Inter Germany ay ku guuleysan karto tartanka Champions League, ayuu yiri macalinka Arsenal oo horey tartankan ugu cirib tirtay kooxda kubadda cagta ee Paris Inter Germany. Kulanka ee ciyaarayay ayaana laga reebay. Waxa uu sheegay kooxdii ee laga reebay in markaa tartanka ay ku guuleysan karto. Kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal ayaa markaasi ka hadashay laacibka kooxda kubadda cagta ee Bruno Fernandes ee Manchester United. Waxay markaasi siisay fursad uu markaa kaga soo muuqan karo horyaalka dalka Sacuudiga. Qandaraaskiisa ayaa markaasi heer gebagaba ah ee maraya kabtankan oo la filayo in markaasi uu ka hayaamo kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda kubadda cagta Manchester wararkeeda ayaan ku guda jirnaa. Delap oo markaa Manchester dooneysay ayaa waxaa ka dulqaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maanta ayuu u mari doonaa caafimaad si markaasi loogu soo bandhigo heshiis oo kooxda markaa uu ku cusbooneysiinayo ee Chelsea. Xidigan oo markaasi ay dooneysay kooxda kubadda cagta Manchester United oo wadahadal ula socday ayaa soo gabagaboobay. Dembele oo markaasi ka tirsan kooxda Paris Inter Germany ee caawa Champions League ciyaaraya ayaa markaasi sheegay in haddii Kylian Mbappe waqtigan uu joogi lahaa aysan kooxda soo gaari lahayn tartanka Champions League. Xidiga keliya ee hadda hogaaminaya kooxda Paris Inter Germany ee lagu magacaabo Dembele ayaa sheegay in kooxdan ee markaasi taa koox weyn ee u qalantay in tartanka Champions League ay ku guuleysato. Xidiga Dembele oo markaa tilmaamay Mbappe haddii uu joogi lahaa ee markaasi laga qaadi lahaa Champions League. Horyaalka dalkeena Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ee lasoo gebagabeeyey. Waxaa markaasi ahaa tartan aada u xiiso badan. Waxaa ku guuleysatay kooxda Muqdisho City Club oo sanadkan loo caleemo saaray. Sidoo kale dhanka gooldhalinta waxaa ku guuleystay xidiga kooxda kubadda cagta ee Horseed ee dhawaangalka ee diinta Islaamka qaatay ee magaca Maxamed la baxay ayaa markaasi 23 gool ee ku qaaday gooldhalinta, waana ciyaaryahankii oo labaad oo ajaanib ah oo markaasi gooldhalinta dalkeena Soomaaliya ee qaado. Sidoo kale.
Kaalinta labaad waxaa kasoo galay xidiga kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club, Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke, ayaa markaasi 21 gool ee dhaliyay. Guud ahaan halkaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee aad ka daawanayseen Kaab TV oo idinla socodsiinaya anigoo Guuleed Cali Cusmaan. Sidaa iyo nabadgelyo.